In wiilka Jariiban joogaa uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascanood lagu dilayo, wiilka Xaafuun joogaa inuusan ka gamcayn uusan daawan karayn walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, xeerkaasaanu xeerannay kuna shaqaynayna. Siyaasiyiinta Khaatumo iyo Puntland, sidaad xeer difaac iyo xeer maamul iyo xeer dhaqaalo u wada samaysan lahaydeen idinkeedii jaba.
Garaad Jaamac Mastargala dagaalku afka furtay sheegayna xoogo badan oo uu qarinayay, isagoo sheegay in Puntland dhabarka ay ka jibisay hogaanka SSC. Khilaafka hubanta dhexdeeda ka taagan oo meel xun gaaray, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diiday inay taageero siiso hogaanka cusub ee dhawaan ismagacaabay SSC. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascanood ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, daawada, halkan nagu soo biir, subscribe saar. Daawada, halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, guusha ciidamada qaranka ay ka gaareen huwanta kala duwan, jabka argagixisada huwanta la gaarsiiyey iyo sidoo kale xaaladda guud ee doorashooyinka Somaliland. Nagu soo biir, daawade. Hagaaga hogaanka cusub ee SSC ayaa waxay soo saareen warar kala duwan, iyadoo Garaad Jaamac Mastargala dagaalka afka uu furtay xoogo kala duwan ay kasoo baxayaan sida uu loo maareeyay xaaladda Laascaanood. Waxaa isu soo taraya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya Somaliland, iyadoo dhinaca kalena ay xubnaha huwanta ah ay qabsadeen xaflad xilwareejina ay ku sheegeen in ay xubnahoodii ugu horeeya ah ay xil kala wareegayaan. Garaad Jaamac Mastargala dagaalka ayaa markii ugu horeysay wuxuu si cad uga hadlay xaaladda guud ee Laascaanood, isagoo sheegay in dagaalkaas lagu dhabarjibiyey. Garaad Jaamac ayaa afka furtay, waxa uu sheegay: "Maamulkeenu dhinacyo ayay ka istaagnaa, garab galno si aan u guuleysano, dhinacyadaas qaarkoodna waan ku fashilanay. Ciidankanaguna waxay diyaar u ahaayeen inay jebiyaan goob kasta oo lagu doonayay ciidamada qaranka," ayuu yidhi Mastargala dagaalka. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in arrintaas kadib ay dhacday in jab ay kala kulmaan Puntland, oo uu sheegay in markii horeba dagaalka ayagu ay geliyeen. Wixii ay damacsanaayeen oo dhan waxay ahayd tani. Khudbadeennuna waxaa hadda ku saleynayaa oo keliya ma sii socon karo wixii aan wadnay. Annagu waanu ka jabnay dagaalkaas, dhib badanna waynu la kulannay, ayuu yidhi Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale dhiibay xogta gaadiidka Puntland ay ka heleen, waxaana uu sheegay in gaadiidkaas ay ahaayeen kuwo kolkii horeba lagula ballamay in lasoo dhiibi doono, isagoo ugu dambeyn qirtay in qayb ka mid ah gaadiidka gacanta ay u galeen ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay iyagoo gaadiidkaas maraya aaga Gooja Cadde. Waxaa Master Garaad Jaamac Gala dagaalkuu sheegay in gaadiidkaas Puntland ay soo dhiibtay qaarkood ay ahaayeen gaadiid aan kolkii horeba shaqayneyn oo talisyada ciidamada la dhigay, kuwaas oo howlgallo loo diray kadib kusoo fashilmay amaba soo hallaabay, taasoo keentay in SSC loo soo dhiibo. Garaad Jaamac ayaa si xun u dhaliilay hogaanka Puntland. Waxa uu sheegay in hogaanka hadda fadhiya Puntland uu yahay nin aanan sii maamuli karin maamulkaas, isagoo sheegay in ay qaldeen shacabka SSC, haddana aanay wax taakula iyo sidoo kale garab istaag aanay midba u hayn. Garaad Jaamac sida muuqato wuxuu afka ku furtay iyadoo xilkii iyo sidoo kale waxyaabihii uu muddada dheer kusoo taamayay ee uu lahaa laga qaaday. Waxa uu dhinaca kale xooga badan ka bixiyay dagaalka hadda SSC ay ku jirto, isagoo sheegay in gurmad nooc kasta ay u baahan yihiin. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xubnaha hogaamiyaasha cusub ee huwanta Laascaanood iyo ku-xigeenadoodaba loo baahan yahay in la garab istaago dhinac kasta oo ay tahay, sida dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka. Sida uu sheegay, ciidamadii ugu badnaa ayaa huwanta garabkooda ka baxay, kuwaas oo ciidamada qaranka la jaal noqday. Garaad Jaamac ayaa sheegay in huwanta cusub ee la doorta loo baahan yahay in la garab istaago, iyadoo garab istaag uu ku sheegay in ay tahay in la siiyo hubka tiraha badan ee magaalada Laascaanood lagu hayo. Beelaha qaar ee ka dagaalamay huwanta dhinacooda ayuu sheegay in hadda aan loo baahnayn kala qoqoqob. Si gaar ah waxaa jira beesha Fakshini oo diidaneed sida beesha Daarood ay u maareysay xaaladda huwanta, waxaana uu sheegay in qanciska uu noqon doono marka dagaalku dhammaado. Balse waxaa xusid mudan in ciidamada qaranka ay kaabiga ku hayaan magaalada Laascaanood, jid kasta oo magaaladaas laga galana ciidamada qaranka ayaa ku sugan. Sidaas oo kalena khilaaf xun ayaa ka dhex taagan xubnaha huwanta dhexdooda. Khilaafkan waxaa u dhexeeya qaar ka tirsan garaadadii xilka wareejisay iyo sidoo kale hogaanka cusub. Hogaanka cusub ayaa bilaabay inuu amro duldhigo xubnaha cusub ee la magacaabay, waxaana xubnahaas oo xilal kala wareegay ay soo saareen awaamir ah in ciidamada laga reebo cid kasta.
Oo garaadada ah. Sidoo kalena waxa ay soo saareen awaamir kale oo la xiriirta in la yareeyo dhaqdhaqaaqa magaalada gudaheed, taasoo xubnaha garaadada ay ka caroodeen. Garaadada ayay sidoo kale hogaanka cusub waxay ku amreen inaysan magaalada ka bixi karin amar la-aan, taas oo walwal badan kolkii horeba ay ka qabeen in laga goosto oo garab kale ay noqdaan xubnahan. Xaaladaas ayaa waxay keentay in ay walwal abuurto oo xubnaha garaadada cusub iyo huwanta hogaankooda ayaa kala qaybsamay, laba garab ayayna kala noqdeen. Khilaafka Laascaanood waxa uu soo bilaabay tan iyo markii magaaladaas ay kaabiga ku qabteen ciidamada qaranka oo aagga bari ay qabsadeen. Sababaha ugu badan ee khilaafka soo dedejiyena waxay tahay inay bilaabatay baxsashada xubnihii hubanta ee horjoogyaasha, kuwaas oo qaarkood magaalada ka baxsaday halka kuwo kalena ay isdhiibeen. Taas ayaa soo dedejisay khilaafka xooggan. Khilaafka waxuu kasii daray markii Garaad Jaamac Mastargala dagaalku magaalada isaga baxay, walow hadda Laascaanood uu kusoo laabtay, haddana bixistiisii Laascaanood ayaa keentay in magaaladaas ay khilaaf u horseedo. Sidaas oo kalena beesha Jaamac Siyaad oo garab noqotay lana safatay ciidamada qaranka xilli ciidankeedii gebigooda ay kala baxeen dagaalka ayaa keentay in khilaafkaas uu sii kordho. Beelaha Dhulbahante ee dagaalka Laascaanood ka qayb galay ayaa kala sasaftay oo beel kasta dhinaceeda ayaa hubka hadda u qabsatay, iyadoo aan la ogeyn cidda ay la dagaalayso iyo cidda ay taageersan tahay. Sidaas oo kale xaaladda guud ee Somaliland marka Laascaanood loo eego waxay tahay in ciidamada ay doonayaan inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ayaa dhaqdhaqaaqyada hubanta iyo kala qaybsanaantoodaba si gaar ah ula socda, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas ay tahay mid lagu soo afjarayo howlgalka xooggan ee magaalada Laascaanood, kaasoo muddo dheer qaatay. Ciidamada qaranka waxay ku sugan yihiin aagga bari oo ah halka ay sida xooggan u qabteen. Aagga bartamahana ciidamadu waa goobta ay doonayaan inay hadda qabsadaan. Qabsashada goobtaas waxay keeni kartaa in guud ahaan dagaalku uu soo gabagaboobo oo ciidamada qaranku ay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Balse waxaa ka horeysay in magaaladaas aan madaafiic lagu garaaci karin, maadaama dad shacab bartamaha ay ku badan yihiin. Hubantana waxay bilaabeen inay gabaad ka dhigtaan goobaha shacabka ay ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka ayaana goobahaas dhaqdhaqaaqyadooda ilaalinaya oo waxay la socdaan sirdoonka Somaliland, halka taakii cirib ay dhigayaan cid kasta oo hogaanka huwanta ah. Aaga galbeed dhaqdhaqaaq badan kama sameyn karaan xubnaha huwanta. Bari iyo galbeed oo keli waa labada jiha ay u kala bixi karaan. Marka loo eego toga Maraaga aagiisa waxaa ku jira horjoogayaasha dagaalka ee huwanta sida Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug. Ayaguna waxay xogow sheegayaan in askar badan oo kuwooda oo dhaawac ay goobtaas ku hayaan, godadka hoostoodna ay ku jiraan. Ciidamada qaranka ayaa xilli kastaaba madaafiic ku garaaca, taasoo keentay in ayna xaaladdu ay kaga sii darto. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka gaabsatay taageerida xubnaha huwanta hogaankooda cusub, taasoo iyana soo dedejisay. Dhinaca kale, huwanta cusub ayaa waxa ay waayeen taageeridda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu bannaan cad ayaa iska dhigtay inaysan la garab noqon doonin huwantaas Laascaanood. Dowladda federaalk iyo qaar Jamhuuriyadda Somalilandba labadoodaba waxay heshiis ku yihiin inaan la taageerin xubnahaas. Waxaa sidoo kale arrintaas taabacsan dowladda Jabuuti, waxaana ay keentay in Puntland arrintaas ay ka carooto. Dowladda Soomaaliya marnaba kama aanay hadlin xubnaha la doortay ee huwanta Laascaanood. Waxaase dhinacaas beddelkeed ay marar badan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu sheegay inay tahay in xilligan loo midoobo sidii dagaalkaas loo soo afjari lahaa. Waxa uu madaxweynuhu halkaas u diray garaado oo kuwaasoo Muqdisho ka baxay lana hadlay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu aqbalay aqbalaada dowladda federaalk ee ah in magaalada madaafiican lagu garaacin, taasoo ah waxa howlgalka hadda sii dheereeyay sababaha uu keenay. Xaaladaas sidoo kale waxay keentay in ciidamada qaranku ay goobaha qaar ay huwanta ku sugan yihiin aanay xitaa ka dagaalamin, sabab laga cabsanayo dadka shacabka ah. Daba daawada aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.